Kadib khilaafkii xoogganaa soo kala dhex galay wadamada Khaliijka ay kala hogaaminayeen xulafada uu hogaaminayo Sacuudiga iyo dowladda Qatar ee sababay in badiba wadamada caalamka ay kala taageeraan labadaasi xulafo, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu ka mid ah wadamada iyagu sheegay inay dhexdhexaad ka noqonayaan islamarkaana aan taageeri doonin garab ka mida garabadaasi heeshaya, ayaa dowladda Somaliland iyaduna waxay sheegtay wakhtigaasi inay xidhiirkii u sheegtay dowladda Qatar islamarkaana ay la safan tahay garabka uu hogaaminayo xulafada Sacuudiga. Ayaa arrintaasi waxay sababtay in wafdi ka socda dowladda Qatar ay socdaal ay ku tegeen magaalada Muqdisho ay dowladda federaalka kala saxeedeen heshiis ku aadan maalgelin ay dowladda Qatar ka sameynayso dalka Soomaaliya, kaasoo ku kacaya in ka badan 200 milyan oo dollar oo sidoo kalena shaqo abuur loogu sameynayo dhalinta ku dhaqan koonfurta ee bartamaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxyaalihii ay ka faa'iiday Somaliland xidhiirka ay u jartay dowladda Qatar islamarkaana ay raacday oo ay taageertay xulafada uu hogaaminayo dalka Sacuudiga ayaan waxaan wax ka weydiinay Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa waxa uu sheegay in go'aankaasi uu ahaa mid ay dowladda Somaliland ku khasaartay oo ilaa hadda wax manfaca ama magac ay ku heshay aanu jirin.
Runtii Somaliland heshiisyo dhowray gasho oo kaasi ka mid ahaa waxba kamay faa'iidin. Sababtuna waxa weeye heshiisyada xukuumaddan iminka wakhtigeedu dhammaaday ee gashay intooda badani ma xigmadaysnayn. Waxay ahaayeen uun ama laablakac ama qalin, waxaanay u bixiyeen xaaqulqalim u bixiyeen ay wax ku doonayeen. Marka ma ahayn heshiis aada looga baraan degay ama go'aan qaadasho dhinacyo badan laga eegay ma uu ahayn. Dhexdhexaadnimadu waxay dhalisaa marka aad dad walaala oo isqabtay aad dhexdhexaad ka noqoto, waxay dhalisaa taariikhdaadana meel wanaagsan bay ka gashaa, cadaaladdana way ku dhowdahay. War idinkaas hayo waynu idin heshiisiinaynaa, waa hadalka ku habboon ee ugu wanaagsan weeye. Marka siday xukuumaddani aa ogeydeen heshiiskii ay qaadatay ahaa dhinac baanu nahay, mar walba dhinac baanu nahay, qolaanu dhabarka saaraynaa, halkaasaanu waa kaa oo aanay waxba ku iibsan oo aanay waxba ka helin oo ma taqaannaa beddelkeedii aana wixii u baahneed ee ugu weyneed ahayd xoolihii in loo furo, lafdhabartii xoolaha aan ilaa hadda aan la furin oo dheg jalaq loo siin. Waxay iibiyeen waxan waa siyaasad. Markaad warqad iibinayso warqad baad ku bedelanaysaa. Waxaad u jeedaa ujeedka waxa kaa baxayaa micnay leeyihiin, qaranka micnay ku leeyihiin, hanti qaybsiga micnay ku leeyihiin, siyaasadda iyo mustaqbalka qaranka micnay ku leedahay. Waxa weeye waxaanaad iibinayso waa inaad garataa. Go'aankanaad iska odhanayso ma aha go'aan eediro gibina aad iska odhanayso maaha. Micnihiisu waxa weeye waxaad ku bedelanayso inay kuu caddahay cadaalad, wanaag, sharaf iyo dee waxaad hesho dhaqaale ah oo maalan ganacsigaa oo lagu furo xoolihii dhaqaalihii lagu furo oo aad ku hesho. Taana kumaynaan helin, cadaaladna kumaynaan helin, sharaf dheeraadna kumaynaan helin. Laba walaala ah baynu dhex noqon weynay oo waxyaalaha siyaasadda ahee dalkan lagu soo waday weeye. Waxaana hubaa runtii in laga raysan doono insha Allahu baan qabaa, oo sidii hore dalku aanu ahaan doonin dal isagu cid xukuntaba aan la garanayn baynu 7 sano kusoo jirnay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.